Waa gaarigii weynaa nuuca xamuulka ahaa isagoo gubanaya, soo ma aragtaan? Shirkii isagoo gubanaya wakasa. Beelaha Daarood waxay dhowaan ku shireen dalka Kenya, waxayna doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Weliba waxaa guddoomiye u ah, dadka qaar baan ogeen, waxaa guddoomiye u ah guddidaasi ay magacaabeen beelaha Daarood, waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdisaaq Khaliif. Waxaa la rabaa in dagaal kale laga furo ama furin kale laga furo gobolka Sanaag, ayagu markaasi kusoo hoos dhuumanaya shaarka Warsangeli, si la mid ah sida hadda lagu soo hoos dhuuntay Dhulbahante. Horta markii ugu horeysaba xabadda waxay la tagtay ama la qarxiyaba gaarigii weynaa oo xamuulka.
Weligaas waa yool, waa yool. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Live ma soo galleen, laakiin dadkii beenta loo sheegay baan sheegaynaa. Waa kuwa buuriha agoomu.
Nin dagaalamaya oo marka uu dagaal uu ku jiro laleeyahay waa SC, markii la qabto ama la dilana laleeyahay waa shacab. Waxaana la qorsheeyey ama ay qorshaysteen afartii qabiil ee Daarood ee meel wada degta, waxay rabaan inay maamul u sameeyaan, islamarkaana dusha ka ah maamul Daarood, si ay halkaasi ugu duulaan. Waxaadba moodaaba dagaalkii ka socday Laascanood in markaana uu isugu soo aruuray in laga dagaalamo oo keliya social mediaha. Adeer, social media dal laguma xoreeyo. Waxaan mar walba aan idiin soo gudbin jiray dagaalka ka socda Laascanood in uusan ahayn dagaal u dhexeeya Dhulbahante iyo Somaliland, balse uu yahay dagaal u dhexeeya Daarood iyo Somaliland. Taasna hadda ayay soo ifbaxday, balse markii dambena la siyaasadeeyey oo laga dhigay dagaalkii dagaal Daarood, laakiin magaca lagu dagaalamayo uu yahay magaca Dhulbahante.
Saaka dee waana aragtaan dadkaygiyow inaanu yararkii buufinay, aan cayaankii buufinay, cayaa cayaan fadalkoodii wallaahi geelaa ka cabiyey geela.
Raggii lahaa kantaroolkana joogna, kantaroolka innagaa imika taagan.
Kantaroolkii ilaa
Hadda taagan, haddada.
Ilaa.
Saaxiibayaal, soo dhowaada, kulanto wacan oo wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa xaaladihii ugu dambeysay gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada Laascanood, wixii ka dhacay saakay ilaa maanta oo duhurnimadii ahayd, maxaa ka dhacay? Haddaba waxaan falqeyn doonaa arrimahaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey Laascanood. Fadlan muuqaalka share garee si uu meel fog u gaaro. Si la mid ah dagaalkii shalay ayaa maantana waxa uu ka dhacay duleedka Laascanood. Weliba maanta waxaa dhacay dagaal ugub ah oo xanuun badan, islamarkaana jab xoog la gaaray ciidamadii ka socday halkaas iyo Puntland. Dhacdadan ayaa ka dhacday duleedka Laascanood. Waxay ahaayeen afar gaari oo gurmad u ahaa Laascanood, islamarkaana ka koobnaa gaari weyn oo siday ciidan infantry ah. Weliba waxa uu ahaa gaarigaasi baabuurta waaweyn. Muuqaalkiisa waa idin tusi doonaa, gaariga gubanaya waan idin tusi doonaa. Gaari weyn oo ah marka la dhisayo wadooyinka baabuurta lagu qaado jeega iyo dhagxaanta iyo carakaawada baabuurta lagu qaado, horta midkaasuu ahaa. Kaasna waxaa saarnaa ciidan infantry ah iyo saddex cabdibile ama technico oo gurmud u ahaa Laascanood ayaa waxaa meel lexe iska heleen ciidankii Somaliland, waxaana meeshaasi ka dhacday dagaal jilbaha lasula laabtay. Qof kasta waxa uu awooday ayuu meeshaas ka riday. Horta markii ugu horeysaba xabadda waxay la tagtay ama la qarxiyaba gaarigii weynaa oo xamuulka ama ciidanka saarnaa. Kaas horta markii ugu horeysaba la qarxiya isagoo gubanayaan tusi doonaa. Kuwii kalena, baabuurtii kalena, tiknikadana, kuwaas ayagoo qaarna ayagoo fiyow Somaliland baa wadatay, qaarna waa la gubay. Maxaabiis fara badanna horta halkaas lagu qabtay. Bal ila daawada, wakana muuqaalkii aan idiin sheegay, gaarigii weynaa isagoo gubanaya, indhihiina ku arka. Soo ma aragtaan? Waa gaarigii weynaa nuuca xamuulka ahaa isagoo gubanaya. Soo ma aragtaan? Shirkii isagoo gubanaya wakasa. Qoriga ku dhacay waxaa u malaynaya inuu yahay nuuca loo yaqaano jiidaha, qoriga la jiido, kaasaa u malaynaya inuu ku dhacay. Wakasa baabuurtii isagoo gubanaya. Meeshaas waxaa ka dhacay saakay waxaan caadi ahayn baa ka dhacay meeshaas.
Markii hore Somalilandta way la saa'irisay Dhulbahantaha iyo dadka deegaanka, balse hadda waxaa muuqata in dagaalkii uu yeeshay weji cusub. Si la mid ah dagaalkii Laascaanood, saakana waxaa lagu qabtay maxaabiis kale oo fara badan. Waa kuwaana ayagoo hadlaya, islamarkaana la wareysanayo ila daawada.
Cabdillahi maxaa sheegay? Ninkaana Cali Suuji. Amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan. Cidna waxba idin gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana idinku saas leeg.
Saa ujeedaanba, waa maxaabiistii la qabtay ayagoo la wareysanaya oo la weydiinayo qaabka loo soo qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen. Waxaana lasoo qabtay ayagoo dagaalamaya oo hubsita, balse waxaan arkayay qaar qiil u raadinaya, islamarkaana dhahaya maxaabiistii la qabtay saaka waxay ahaayeen dad shacab ah. Balse nin dagaalamaya oo marka uu dagaal uu ku jiro laleeyahay waa SSC, markii la qabto ama la dilana laleeyahay waa shacab, midaasna waa mid lagu qoslo. Waxaadba moodaaba dagaalkii ka socday Laascanood in markaana uu isugu soo aruuray in laga dagaalamo oo keliya social mediaha. Adeer, social media dal laguma xoreeyo ee dagaalka waxa uu ku socdaa Laascanood. Haddaad wax isla haysaanna dagaalka gala, sidii uu horey ugu baaqaba garaadkiinii oo idiin yiri dagaalka hala galo. Bilowgii dagaalka Laascanood waxaan idiinsoo gudbin jiray xogta ku duugan ama dhagarta ku duugan dagaalka Laascanood, balse waxaad moodaaba waxaan in badan aan ka digi jiray in hadda ay soo ifbaxeen ama la arkaba. Waxaan mar walba aan idiinsoo gudbin jiray dagaalka ka socda Laascanood in uusan ahayn dagaal u dhexeeya Dhulbahante iyo Somaliland, balse uu yahay dagaal u dhexeeya Daarood iyo Somaliland. Taasna hadda ayay soo ifbaxday. Waxaad arkayseen saraakiil fara badan oo ka tirsanaa dowladdii Nabad iyo Noolal ama dowladdii Farmaajo oo hadda kusii qulqulaya Laascanood. Taasna waxay ku tusinaysaa in colaadda ka taagan Laascanood uu fadhiisin u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo kooxdiisii laga adkaaday ee Nabad iyo Nolol. Waxaana horinaya dagaal Laascanood waa ayaga. Midda kale, hadda waxaan idiin sheegi doonaa xog kale oo qarsoon oo ay damacsan yihiin. Marka hore, inta aanan xogta aanan gudagelin, dagaalka hadda ka socda Laascanood markiisi hore waxa uu ka bilowday kacdoon ka dhashay dadka deegaanka, balse markii dambena la siyaasadeeyey oo laga dhigay dagaalkii dagaal Daarood, laakiin magaca lagu dagaalamayo uu yahay magaca Dhulbahante. Beelaha Daarood waxay dhowaan ku shireen dalka Kenya, waxayna doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Weliba waxaa guddoomiye u ah, dadka qaar baan ogeen, waxaa guddoomiye u ah guddidaasi ay magacaabeen beelaha Daarood, waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdisaaq Khaliif ayaa guddoomiye u ah. Waxaana la qorsheeyey ama ay qorshaysteen afartii qabiil ee Daarood ee meel wada degta waxay rabaan inay maamul u sameeyaan, islamarkaana dusha ka ah maamul Daarood, si ay halkaasi ugu duulaan. Horta midaasna waa qodob. Midda kale, dagaalada ka socda Laascaanood waxaa la doonayaa markii laga soo jeesto ama laga soo laabto, waxaa la rabaa in dagaal kale laga furo ama furin kale laga furo gobolka Sanaag, ayagu markaasi kusoo hoos dhuumanaya shaarka Warsangeli, si la mid ah sida hadda lagu soo hoos dhuuntay Dhulbahante. Muhiimadda laga leeyahay in qabiil lagu soo hoos dhuunto ama shaarka qabiilka lala xirto waxay tahay oo keliya in laga sii jeediyo indhaha caalamka, islamarkaana la yidhaahdo dagaalka wuxuu u dhexeeyaa laftaas iyo Somaliland, waxaana la qaranayaa beelaha kale ee dagaalka ku jira. Inta aan furintaas kale ee Sanaag aan la furin waa in laga hortagaa. Horey Soomaalida waxay u tiraahdaa, biyo intaysan kusoo gaarin ayaa laga moosaa. Furintaas kale ay damacsan yihiin inay ka dhigaan furin ee gobolka Sanaag waa in laga hortagaa. Nimankana waxay ku socdaan waxa weeye waa waxay doonayaan, horta waxay rabaan inay maamul u sameeyaan gobolada sida ay sheegtaan ayagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn, balse ayagu ma degaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii la fiirsho saddexdaas gobol waxay ka degaan, haddii laisku celceliyo, gobol iyo bar ama bay ka degaan. Marka waxay doonayaan in saddexdaas gobol ay maamul u sameeyaan, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn oo aan dhici karin, waayo saddex gobol mama haystaanba. Hal gobol iyo haddii laisku celceliyo gobol iyo bar baa kasoo baxaya. Gobol iyo barna dastuurka Soomaaliya ma qabo in laga dhigo maamul. Waxay noqonaysaa In lagu daro Puntland. Ayaguna hadda waxa ay ku doodayaan waa maamul, laakiin haddii ay u suurtageli weysan waxay rabaan inay Puntland ku biiraan. Marka waa sidaas arrintu, halkaas ayay mareysaa. Muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog gaaro. Baraha aan ku leeyahay baraha bulshadana sida Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo Twitterna dee halagu soo biiro si aad mar walba aada u ogaataan ama aad u heshaan xogtii ugu dambeysay iyo halka la kala marayo.